بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. إخواني في الله، kolley wujuuhdan nayirka ee iftiimaysa ee culimmada iyo dalabatulcilmiguba ay ka buuxaan inaan kolley soo hor istaago waan ka cudur daaranayaa. Hase yeeshee waxaa la yihahdaa alcilmu bayna altalaamiid, cilmigu ardayda unbuu dhex yaallaa. Waxa la isku celceliyey iyo intaa markaasi ninba u hayoon haddii la isku celceliyo kolley cilmi ayaa ka soo baxa. Mowduuca ee laga dhawaajiyey waa mowduuca ciwaankiisu yahay khutuura altasarucu fi lfatwa, khutuuratu altasaruci fi lfatwa, ku degdega lagu degdego fatwada iyo diinta Ilaahay in wax laga sheego khatarnimada ay khatarta badan tahay. Kollaysaynu garanayna mowduucaasi waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan, wakhtiga aynu haysanana aad iyo aad buu kooban yahay. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala calaa ru'uusi alaqlaam inaynu yartaa taabanno insha Allahu tacaala masaa-isha qaarkood. Qodobka koobaad een jecelahay inaan wax ka tilmaamaa wuxuu yahay tacriifka iyo qeexitaanka ay leedahay alfatwa. Maxay tahay fatwo? Maxaa la yihahdaa luqatan waistilaaxan? Culimmadu waxay yidhahdeen alfatwa waa masdaru aftaa, aftaa masdarkeedii weeyi, ficilka aftaa la yidhaahdo ayay masdar u tahay. Waxaana laga keenay min fataa, oo macnaheedu uu yahay abaanahu wa bayanah, wuu caddeeyey oo wuu iftiimiyey shaygaas. Marka la leeyahay markaas waxa weeyaan aftaa fii mas'alati kada, ay bayanaha wa abaanaha, wuu caddeeyey oo iftiimiyey ayuu macnuhu u dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala macnahaasi Qur-aanka waa ku isticmaalay. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihin. Nebi Maxamedow, waxay kaa fatwo dalbayaan dumarka iyo arrinkooda, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ayaa markaasi arrinkooda idiin caddaynaya. Ibnu Catiya raximahullah markuu aayaddaa fasiraayo wuxuu idhi: ay yubayinu lakum maa sa'altum canhu, Ilaahay wuxuu idiin bayaaminayaa oo idiin caddaynayaa wixii aad weydiiseen ee arrinka dumarka ku saabsan. Istilaaxa iyo sharci ahaan waxaa la yidhahda fatwadu waxa ay noqonaysaa, say culimmadu yidhaahdeen, alibaanatu waalikhbaar can xukmi illaahi asharci laa calaa wajhi alilzaam. Waxaa la yidhahdaa in la caddeeyo oo laga warramo Ilaahay xukunka sharciga ah ee mas'ale masaa-isha ka mida uu siiyey, laa calaa wajhi alilzaam, laakiinse sida uu caleeshaan loo caddaynayo ee loo bayaaminaya aanay ahayn si la laasiminayo oo khasab lagaga dhigayo cidda loo caddaynayo. Qofku marka uu mas'ale masaa-isha ka mida uu sheegaayo, waxa isaga arrinkiisu uu yahay markuu mufti yahay inuu masaladaasi say tahay uu sheego sharci ahaan, laakiin laasim ma aha qofkii uu u fatwoonayay inuu qaadsiiyo oo uu ku khasbo. Waana masaa-isha iyo furuuqda ay ku kala duwan yihiin alfatwa waalqadaa, fatwada iyo markaasi waxa weeyaan xukunka waxa loo yaqaano. Waayo ninka qaadigii markuu mas'alo sheego, masalena uu ka fatwoodo, masalada uu ka fatwooday ciddii u fatwooday wuu marsiinayaa, khasabna waa ku qaadsiinaya. Sababtuu u sheegayaana waxay tahay markaasi uu u socodsiiyo. Masalada labaadaan uga gudbaya waxay tahay makaanatu alfatwa wa ahamiyatuha, ahmiyadda ay leedahay fatwadu iyo mansilada iyo makaanada ay ku leedahay fi ddiin alislaami, diinta islaamka dhexdiisa. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu diinta usoo dhiibay inuu Nebi Maxamed ahaa muftiga diinta Ilaahay uu soo dhiibay ka fatwoonaya ee caddaynaya. Ilaahay waa ka Nebi Maxamed ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Nebi Maxamedow, wixii laguu soo dhiibay ee laguu soo dejiyey dadka gaadhsii, haddii aad yeeli weydana maad gudanin Ilaahay risaaladiisii. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: wanazalnaa calayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim.
Nebi Maxamedow, adiga ayaanu dikriga kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso waxa lagugu soo dejiyey. Nebi Maxamed dadkii ka dambeeyey culimmada ahaa ee iyagu ka xambaaray cilmigana, iyaguna mansiladii Nebi Maxamed ayay ku jiraan. Iyaguna sidaasoo kale in ay dadka u caddeeyaan xaqa, dadkuna iyaga ay waxweydiiyaan ayuu Ilaahay Qur-aanka miraaran wa takraaran inagu faray. Isagoo Ilaahay culimmada la hadlaaya inay diinta caddeeyaan ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay markaasi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: waxaad xuustaa waqti aanu ballan ka qaadnay kuwii reer Bani Israa'iil, oo aan markaasi waxa weeyaan aanu ballan kaga qaadnay inay caddeeyaan diinta Ilaahay oo aanay asturin oo aanay qarinin. Sidaasoo kale dadka iyagoo aan aqoonta diinta u lahayn, Ilaahay wuxuu faray inay culimmada iyo dadka diinta aqoonta ule ay waxweydiiyaan. Ilaahay markaasuu wuxuu uhi subxaanah wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dee haddaad markaasi idinku aydaan waxba garanaynin, dadka wax garanaya weydiiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kullu dalik waxay inoo caddaynaysaa in markaasi waxa weeyaan fatwada waxa loo yaqaana ay tahay shay shariifa oo mansilo weyn kule diinta Islaamka dhexdiisa, oo ka diinta xambaaray iyo ka diinta aan aqoonta u lahayn labaduba ay ku amran yihiin, midna inuu diinta caddeeyo, midna waxaanu garanayn inaanu ku dhaqaaqin ilaa culammada waraysto. Ilaahay Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo isagu ka warramaya qofka caalimka ah ee cilmiga xambaaray iyo waxa looga baahan yahay, ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam haddii uu qariyo waxa Ilaahay u soo dhiibay inay ciqaabi la kulmayso. Waa ka rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi xadiidka Abu Daa'uud iyo keyrkiiba soo saareen, Imaamu Axmed, Abu Hurayrana uu rasuulka ka warinayo: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyihi qofka cilmi la weydiiyo, cilmigana aqoon u loo garanaya, wax kaloo maanicoo ka hor taagana aanu jirin inuu sheego, qofkaasi haddii uu cilmigaa qariyo maalinka qiyaame waxaa afka loo geliya xakamo naareed. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: man xamala cilman. Halka ayay ka ahayd tii hore man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiye halkay ka ahayd, ta dambe waxay tilmaamaysaa man xamala cilman, qofka cilmi xambaara. Waayo mawaaqif waxaa jirta uu qofka alishaan aan su-aal la weydiin, hase yeeshee loo baahan yahay haddana in xaqa la caddeeyo iyadoon su-aalba lagu weydiin. Mowqifka aad taagan tahay u baahan yahay inaad shaygaa caddayso. Culimmada islaamku waxay tilmaameen mansilada ay leeyihiin culimmada islaamka ee muftiinta ah iyo darajada dadka dhexdooda ay ku leeyihiin. Calaamatu Ibnulqayim raxmat ullahi calayh fii iclaami almuwaqiciina can rabbi alcaalamiin wuxuu yidhi isagoo inoo bayaaminaya mansilada ay leeyihiin: fuqahaau lmuslimiin waman daarat alfatwa cala aqwaalihim bayna alanaam aladiina khusuu biistinbaati alaxkaam wacunuu bidabdi qawaacidi alxalaali walxaraam, fahum fi lardi bimansilati alnujuumi fi alsama, bihim yahtadi alxayraanu fi aldalmaa, waxaajatu annaasi ilayhim acdamu min xaajatihim ila aldacaami walsharaab, wa taacatuhum afradu calayhim min taacati alummahaati walaabaa binasi alkitaab. Qaala allahu subxaanah wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Wuxuu leeyahy Calaamatu Ibnulqayim, fuqahada muslimiinta kuwaasoo markaasi aqwaashooda ay ku dul wareegaysa fatwadu, dadkuna markaa iyaga ay fatwada weydiinayaan, aladiina khusuu biistinbaati alaxkaam, kuwaasoo lagu gaar yeelay inay axkaamta iyagu la soo baxaan, wa dabdi qawaacid alislaam wa dabdi qawaacid alxalaali walxaraam, oo ay dabdiyaan oo ay sugaan qawaacidda xaaraanta iyo xalaasha kala saaraysa. Wuxuu leeyahay markaasi: fahum fi lardi bimansilati annujuumi fi asamaa, kuwaasi dhulka waxay ka dhigan yihiin marka ay joogaan sida ay xidiguhu cirka uga dhigan yihiin oo kale. Wuxuu yidhi: bihim yahtadi alxayraanu fi aldalmaa, qofka markaasi wareersani iyaga ayuu ku hanuunaa marka mugdiyada jahliga uu ku dhex jiro. Wa xaajatu nnaasi ilayhim, dadku baahida iyaga ay u qabaan waxa ay ka daran tahay baahida marka ay u qabaan tacaamka iyo cuntada iyo sharaabka, buu leeyahy sheekhu raximah llah. Wa taacatuhum, ay wa taacatu nnaas, dadku markaa ateecitaanka ay ateecayaan culimmada iyo fuqahaduna, afradu calayhim min taacati alummahaati waalaabaa, waxay kaga waajibsan tahay Hooyooyinkood iyo aabbayaashood say u ateecaan si ka daran in iyaga u ateecaan baa markaasi looga baahan yihi. Markaasuu aayadda Qur-aankaa sheekhu soo daliishaday. Ilaahay uu yihi markaasi: "Atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Kuwa iimaanka laga helay oo Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa markaasi arrinka idiin hayana ateeca. Arrinkana marka cidda inoo haysaa waa culimada oo arrinka diimeed inoo haysa, iyo markaasi umarada iyo madaxda oo arrinka adduunya inoo haysa. Ikhwaani fillaah, haddii aynu tilmaamnay fatwadu inay shay mansilo weyn kule islaamka dhexdiisa ay tahay, waa in uu qofku ogaado inay fatwadu sidaas oo kale tahay daatu khatarin shadiid, mid aad iyo aada u khatar badan, sida ay mansiladeeduba u sarrayso ee qofka markaasi ku sifooba uu noqonayo qof mansilo sare ku guulaystay. Qofka isagoon darajadaa gaadhin isku qaadqaadaa, isaguna inuu ku sugan yahay khatar aad iyo aad u shadiida, waa in la ogaada. Callaamatu Ibnulqayim isagoo ka warramaya salafkeennii hore, aladiina nantasibu ilayhim, kuwa aynu nisbo sheeganayno ee markaasi asxaabta rasuulka iyo kuwii ka dambeeyeyba leh, bal hadda wuxuu ka yidhi eeg. Hadda wuxuu uhi Callaamatu Lqayim raxmat ullahi calayh: "Wa kana asalafu min alsaxaabati waltaabiciin yakrahuuna altasaruca fi lfatwa." Waxaa markaasi ay ahaayeen, buu leeyahay, salafkeennii ee saxaabada iyo taabiciinta lahaaday, caleesha waxa ahaayeen qaar aada u karaahiyeysta in lagu degdego fatwada oo si degdega wax layskaga sheego. Wuxuu ihi markaasi: "Wayawaddu kullu waaxidin minhum an yakfiihi iyaaha gayruh." Wuxuuna jeclaan jiray mid kasta oo iyaga ka midi inuu markaasi walaalihiisa kale ay kaga filaadaan. Wa idaa ra'aa biha tacayanat calayhi badala juhdahu fi macrifati xukmiha min alkitaabi waassunna aw qowli alkhulafaa'i alraashidiin huma aftaa. Wuxuu leeyahay markaasi sheekhu raxmatullaahi calayh, marka uu arko mid markaasi waxa weeyaan fatwadaasi ay laasim ku noqotay oo ay ku waajibto, cid kaleo ka jawaabaysa aanay jirin, wuxuu ku dadaali jiray inuu helo xukunkeeda kitaabkiiyo sunnadana uu kala soo baxo, isla markaasina aqwaasha asxaabta rasuulka ee khulafada raashidiinta kuwa la midka ah inuu ka daliishado. Dabeedna taas ayuu ku fatwoon jiray. Waa marka uu arkay inay ku caynowday oo cid kaleo markaasi waxbay ka dulqaadaysa aanay jirin, ayuu markaasi waxa weeyaan ka jawaabi jiray oo juhdigiisa markaa uu bixin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan ayuu inoogu tilmaamay markaasi waxa weeyaan khutuurada iyo khatarta ay leedahay in lagu degdego waxaan cilmi loo lahayn. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha odhanina waxaa carabadiinu ay idiin sifeeyeen oo been ah si Ilaahay aad ugu been abuurataan, shaygaasi waa xalaal, kaasina waa xaaraan, ayar ha iska odhanina, litaftaruu cala Allahi alkadib, si aad Ilaahay been ugu abuurataan. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyay: "In aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Kuwa Ilaahay ku been abuurtaa ma liibaanaan. Saas buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale Alle wuxuu leeyay: "Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula." Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ha dabagelin oo ha raadsanin waxaanad cilmi u lahayn, waayo samcigaaga iyo maqalkaaga, araggaaga iyo qalbigaagu waa qaar la waraysan doono, wax la weydiin doono. Sidaa darteed hadhow wax lagaa weydiinayo iska hubso oo ha ku degdegin, buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batan waalithma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay arrimo uu xaaraantinimeeyey oo fara badan buu ka soo warramay, waxaana ka soo khatimay: "Waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun", inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan aqoon u lahayn. Ibnulqayim wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh, arrintaasi waxa weeya markaasi waa dunuubta halkaa lagu sheegay ka ugu weyn, ka ugu dambeeya, waayo waxa weeyaan tartiibta loo dhigay waxaa laga soo bilaabay kii ugu hooseeyey, waxaana lagu soo gebagabeeyey kii ugu sarreeyey. Wuxuu leeyahy Callaamat Lqayim raxmat ullaahi calayh: "Waqad xarama Allahu alqawla calayhi bigayri cilm." Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey in isaga laga yidhaahdo waxaan cilmi markaasi loo lahayn, bigayri cilmin fi lfutya walqada, wa jacalahu min acdami almuxaramaat.
Ilaahay arrintaana wuxuu ka dhigay muxaramaadka kuwa markaasi ugu waaweyn. Bal jacalahu alculyaa minha, bal iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu ka dhigay darajada ugu sarraysa muxaramaadka oo dhanba. Saas buu markaasi Calaamatu Lqayim Iclaamu Lmuwaqiciinka uu ku tilmaamay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay dadku wakhtiga markaasi ay ku degdegi doonaan fatwadu in ay tahay wakhtiga culimmadu ay dhammaadaan, ee culima markaasi waxa weeye adduunka ay ku yaraato, jahliguna uu biyo dhigo, ayuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu, waa ka rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, Ilaahay cilmiga ku qaban maayo dadka quluubtooda iyo laabahooda uu ka siibo, laakiin Ilaahay wuxuu ku qabanayaa culimmada oo markaa dhimato oo adduunka laga kaxeeyo. Xataa idaa lam yubqi caaliman aw xataa idaa lam yabqa caalimun, labada noocba waa loo dabdiyey. Haddii markaa ilaa aan soo hadhin caalim ama Ilaahay aanu caalim soo reebin, ayaa ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan markaasi qaar madaxay u duubeen oo ay u cimaamadeen oo markaasi juhaala, waxba aan garanaynin. Deedna fa su'iluu, waxbaa la weydiinaya, fa aftow bigayri cilmin, cilmi la'aan bay iska fatwoonayaan, fadalluu wa adalluu, iyaguna way lumayaan, dadkana waa luminayaan buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Haddii markaasi waxa weya aayaadka iyo axaadiista baabka kusoo arooray aynu jamciya isnaano, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Bal aynu waxoogaa kooban ka aragno aqwaasha asxaabta rasuulku ay ka yidhaahdeen dadka markaasi fatwada ku degdega ee wax waloo la weydiiyaba ka jawaabaya, oo markaasi waxa weeyaan laa raabita walaa daabit, wax xidhaya wax joojinayaaba aanu jirin. Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, sida markaasi Ibnu Cabdilbar uu ku wariyey fii Jaamici Bayaani Alcilmi wa Fadlih, waxay yidhaahdeen: man ajaaba annaasa fii kulli maa yas'aluunahu fahuwa majnuun. Qofka markaasi ka jawaaba dhammaan wax alle wax la weydiinayo, kaas waa nin waalan bay yidhahdeen, nin hagaagsanba maaha. Caleeshaan qof wax kastoo la weydiiye ka jawaaba adduunka ma jiro. Nebi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam masaa'il la weydiiye ka tawaqufi jiray ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad uu soo dejiyo oo markaasi dib looga soo sheego. Laakiin qof isagu markaasi doonaya inuu wax walba ka jawaabo, waxay yidhahdeen asxaabtii rasuulku: hada majnuun, kaasi waa nin waalan. Wuxuu yidhi markaa sheekhii la odhan jiray Saxnuun Ibnu Saciid raximah llah, Ibnulqayim uu ku sheegay Iclaamu Lmuwaqiciinka, wuxuu leeyahay: ajsaru nnaasi cala alfutya aqaluhum cilma. Ka markaasi ugu degdega badan leh dadka xagga fatwadu waa ka ugu cilmiga yar leh. Qofba qofkuu ka cilmi yaryuu ka jaahilsan yahay ayuu ku degdegaa fatwada. Wuxuu yihi markaa sheekhu: yakuunu cinda arajuli albaabu alwaaxidu min alcilm. Waxaa laga yaabaa nini inuu hayo baab keliyaato cilmiga ka mida, yadunnu ana alxaqa kullahu fiihi, oo uu moodaya baabkaa uu hayo in xaqii oo dhanba uu isaga keliya ku dhex jiro, caleeshaa xaq kaloo jiraaba intaa uu hayo mooyaane inay jirin buu moodaya. Saas buu leeyahy markaasi waxa weeyaan Saxnuun raximah allahu tacaala. Salafkeen iyo dadkeennii wanaagsanaa waxay ahayeen dad aada uga haybadaysta oo ka cabsada waxaa fatwada loo yaqaano, aad iyo aad bay uga cabsan jireen. Bal eeg hadda aharkan uu warinaayo Imaamu Daarimi raximah llah can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, wuxuu yihi: laqad adraktu 120 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fi hada almasjid, ay fi masjidi rasuuli illahi sal ly slam, ma minhum min rajulin yus'alu can mas'alatin ila wadda ana akhaahu kafaahu iyaaha, walaa xadatha bixadiisin ilaa wadda ana akhaahu kafaahu iyaah. Wuxuu leeyahay markaasi Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, waxaan soo gaadhay 120 asxaabta rasuulka ka mida oo masaajidkan rasuulka fadhiya sala allahu caleyh wasalam. Dhammaantood marka mid ka mida isku su-aal la weydiiyo, wuxuu jeclaysanayay in walaalkiisa kale uu kaga filaado su-aasha jawaabteeda, ama xadiid axaadiista ka mida inuu wariyo markii laga doono, wuxuu jeclaysanayay inay walaalihiisa kale kaga filaadaan oo isagu aanu xadiiskaa sheegin. Bal hadda eeg, waa asxaabtii rasuulka, aclamu nnaasi bilijmaac, dadka kuwa ugu cilmiga badnaa ijmaacan, iyadoo markaasi aan la isku khilaafsanayn. Mawaaqifta markaasi ay istaageen salafkeen iyo dadkeennii wanaagsanaa aad bay u fara badan yihiin. Imaamu Malik haddaan dhowr mowqif ka soo qaato, wuxuu leeyahy Imaamu Malik raxmat ullaahi caleyh, si Abu Nucaym uu ku wariyay fi lxilya, Wuxuu idhi: maa aftaytu xataa shahida lii 70 annii ahlun lidalik. Wuxuu idhi: ma fatwoonin, waxna ma sheegin diinta Ilaahay, weliga waxba kama fatwoon ilaa aan markaasi waxa weeyaan 70 culimada ka mida ay ii ogolaadeen oo iga markhaati kaceen inaan ehel u ahay inaan fatwoodo. Bal hadda eeg, maanta man mina, yaa markaasi inaga inaga mida oo nin markaasi caalim keliyaati uu u ansixiyey inuu fatwoodo? Hal caalim oo keliya talo ma haynaa oo odhanaya: hebelow, adigu fatwada ehel baa u tee, fatwo? Imaamu markaasi Maalik wuxuu leeyahay: maa aftaytu xataa shahida lii 70 annii ahlun lidalik. Ilaa 70 culimada ka mid ii fasaxeen ma fatwoon buu ihi markaasi Imaam Maalik raximah llah. Sidaas oo kale Imaamu Maalik, sida markaasi waxa weeyaan Imaam Alqaadi Ciyaad uu ku sheegay markaasi Tartiib Almadaarik, nin ayaa u yimid maalin maalmaha ka mida, fasa'alahu can mas'ala, mas'ale masaa-isha ka mida ayuu weydiiyey, faqaala: laa adri. Deedna wuxu uhi: garan maayo Imaam Maalik. Wa kaana kaiira maa yaquulu laa adri. Imaam Maalikna in badan buu odhan jiray garan maayo. Dabadeetana markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: yaa imaam, inaha mas'alatun khafiifatun sahla. Wuxuu ihi: ayuha alimaam, imaamow, masalada waa masale sahlan oo khafiifa buu ku yidhi. Fagadiba Maaliku gadaban shadiida. Imaamu Maalik wuu cadhooday cadho aad iyo aad u daran. Faqaala: khafiifatun sahla? Ma waxaa tidhi waa masale sahlan oo fudud? Laysa fi lcilmi khafiifun walaa sahl. Cilmiga kumama jirta uhi masale la yidhaahdo waa khafiif iyo waa sahal midnaba, laa siyama aladii yus'alu yowma alqiyaama, gaar ahaan weliba kuwa aakhire la isweydiinayo ee maalinta qiyaama lagu odhanaayo maxaa markaasi waxa weeyaan aad markaasi waxa weeyaan kaga jawaabtay. Masaa-isha aakhire lagaa waraysanay wax khafiif layaa ma jirta buu idhi. Markaasuu uhi: amaa samicta qowla Allahi tacaala, miyaanad maqlin qowlka Ilaahay uu yidhi: innaa sanulqii calayka qowlan haqiila? Waxaan Nebi Maxamedow kugu soo tuuraynaa ayaan kugu soo dejinaynaa qowl culus. Miyaanad maqlin buu ihi taas. Imaamu Maalik raximah llah waqti waqtiyada ka mida nin baa u yimid, Khaalid ibnu Khiraash la odhan jiray. Ciraaq buu uga yimid. Waqad daraba ilayhi akbaad alibil, isagoo markaasi waxa weeyaan geel u soo kaxaystay, liyas'ala Malik faqad, suu Maalik wax u soo weydiiye keliyaata, wax kale uma soo doonan. Deedna wuu weydiiyey su-aashii. Faqaala lahu: irjic gadan. Wuxuu beri soo noqo. Wuu soo noqday. Deedna markaas wuxuu ku yidhi: laa adri, garan maayo. Shalay beri toole markuu soo noqday ayuu garan maayo. Dabadeetna markaasuu: wallaahi Ciraaq baan adiga dartaa kaaga imid. Markaasuu uhi: wamaa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa buuri markaasi? Laa adri, anuu garan maaye, maxaan kuu samay? Ama Ciraaq ka kaala ama meel kale ka kaalayow, maxaan kuu samayn karaa haddaanan garanaynin? Mid baa wuxuu uga yimid Andalus oo aad garanaysaan bucdiga iyo inta markaasi ay jirtay. Fasa'alahu can 42 mas'ala, laba iyo waxa weeyaan 40 mas'aladood buu weydiiyey. Dabadeetna markaasu wuxuu kaga jawaabay shan keliyaatuu uga jawaabay. Deedna markaasu wuxuu ku uhi: ji'tuka min cindi unaasin yaquuluuna laysa calaa wajhi alardi aclamu min Malik. Waxaan kaaga imid buu ihi dad odhanaya, dad agtood baan ka imid odhanaya adduunkan cid dul taagan oo Maalik ka cilmi badan ma jirtaba. Maxaan ku dhahdaa hadhowto makaan ku noqdo? Markaasuu wuxuu ihi: qul lahum ina Malikan laa yadri. Waxaad ku tidhahdaa Maalik garan maayo, waxaan soo weydiiseen Maalik wuu garan waaye ku dhaha. Fa yaa subxaana Allah, man mina yardaa, maanta yaa inaga ka mid a raalli ka ah an yus'ala casharatu masaa'il, 10 masale in la weydiiyo oo uu shan ka mida yidhahdo laa adri, shan ka mida, shan keliyaat yaa odhanaya laa adri? Welibana ku darso oo alqaab alfakhaama oo dhan lagu saarayo le ashaykh, alcallaama, aldictor, alxaafid, kada, aleeshaan magacaantii waaweynaa alqaabtooda dushaa la saaraayo, haddana aad tidhahdo markaasi shan masalo laa adri. Wallahi innaha sacbatun calayna, waa mid aad iyo aad inoogu culus. Laakiin waxay ku tusinaysaa diinun wa waracun matiin, inay dadkaasi diin iyo warac aad iyo aad weyn markaasi ay lahaayeen. Imaamu Malik raximah llah, waxaan jeedaa Ibnu Wahab sheekhii la odhan jiray, ayaa wuxuu yihi raxmat ullahi calayh: low shi'tu an amla'a alwaaxi min aqwaali Malikin laa adri la facaltu. Wuxuu ihi: haddaan isku dayi lahay oon dooni lahaa buugaagtayda inaan ka buuxiyo hadallada Maalik uu kaga jawaabiyo su-aalaha uu kaga jawaabay laa adri, waan buuxin lahaa buuri. Buwaagtaba buwaagtayda qaar badan baan ku buuxin lahaa laa adri wuxuu kaga jawaabay, haddaan doono inaan ka buuxiyo. Aleeshaa masaa-isha uu laa adri kaga jawaabayey aad iyo aad bay u fara badnaayeen buu le macnaheedu. Eeg hadda mowqifkan kale ee uu markaasi istaagay sheekhii la odhan jiray Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr radia allahu canhu. Alqaasim ibnu Muxamed ma garanaysaa? Alqaasim ibnu Muxamed waa min alfuqahaa'i asabca, fuqahadii toddobada ahayd ee magaalada Madiina la odhan jiray. Waa toddobada nin ugu faqiihsan ee cid markaasi cilmiga kaga daba hadashaaba aanay jirin sida magaalada Madiina.
Magaalada Madiina waxaad ogay annaha tacuju bilculamaa'i wa talabati alcilm, inay culamo iyo tulaab alcilmi daf ka ahayd, bal laga yaabo sikakulmadiina inay mararkii qaarkood dalabada maraysa isku cidhiiri jireen. Imaamu Alqasim ibnu Muxamed jaa ilayhi rajul fasa'alahu can mas'ala, su-aal buu nin weydiiyey. Dabadeetna su-aashii wuxuu ihi: "Innii laa uxsinu", garan maayo su-aashaasoo wanaajin maayo jawaabteeda. Deedna ninkiibaa wuxuu caleeshaan ku yidhi hadal yastathiiru bihi xafiyadata, uu markaasi doonaya inuu qalbigiisa ku kaakiciyo oo xoogaa markaasi uu sheekha ka yar xanaajiyo, uu fatwada ku dhiirado. Wuxuu ku yihi markaasi: "In kunta laa tarwi fiiha shay-an facmil fiiha ra'yak." Haddii markaasi waxa weeye aanad wax xadiisaad kusoo warisay aanad garanaynin, ra'yigaagaba ka shaqaysiiyo, intaasaad cilmi iyo xadiis un warinaysaye, de bal ijtihaad ku bixi uhi masalada. Bal wuxuu ugu jawaabay eegada, wuxuu ku yidhi raximah llah: "Wallaahi," aleeshaan dadkaasi markaad siyarkooda akhridiya maanta xaaladeenu say tahay, waxaad arkaysaa ana baynana bawnun kabiir, darajada inoo dhexaysa iyo farqiga markaasi inoo dhexeeya intuu leegyahay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi, laa yaguranaka tuulu lixyati walaa kahratu nnaasi min xawli, fawallahi inii laa uxsinu." Wuxuu yidhi: "Allaan ku dhaartee, waar hoya sheekhow, yay kulu goyn," buuhi, "gadheeradaydu iyo dadka hareerahayga ku urursan farabadnaantooda yay kulu goynin. Fawallaahi inii laa uxsinu, allaan ku dhaartay ma wanaajinaya su-aashaa jawaabteeda." Aleeshaa maanta waxa weeyaan waxyaalaha dadka lugooyay ka mid tahay kathratu nnaasi min xawlik, dadku inay kugu farabataan oo dadku agtaada markaasi ay jamaahiir fara badan kugu soo ururaan. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay taasi iyo kulu goyni, masalaan garan maayo. Waxaa garab fadhiyay nin Quraysh ka mida, sida riwaayaadka qaarkood kusoo aroortay asxaabta rasuulka ka mida. Dabadeetana markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa ra'aytuka fii mashhadin ambala minka fi hada falzamhu." Wuxuu ku yihi: "Qaasimow, wallaahi mashhad mashhadka maanta sidaa aad samaysay ka qurux badan ood weligaa samaysay oon aan xaadiray ma jiro, ee falzamhu, laazim buu ku yihi dariiqaas. Mar markaad su-aal ka shakido, la adrida ku dadaal." Saasay asxaabtii rasuulkan kula ugu sii nasteexeeyeen oo ay ugu sii ammaaneen inay markaas waxa weeyaan sida ay sameeyaan. Wallaahi walaalayaal, iska daa aleeshaan qofka diin iyo aqoon diinta u lehe, qofka markaasi waxa weeyaan muru'adiisa iyo shakhsiyadiisa keliya ilaashanaya ayaanay suurtagal u ahayn inuu fatwo ku degdego oo dadku agtiisa ay ku bartaan annahu yaquulu fi ddiini bigayri cilm, inuu diinta wuxuna garanay uu ka yidhaahdo. Dadkii inaga horreeyey, dadkii hore ee islaam jaahiliyada ahaa, qaar badani waxay iska ilaalin jireen inay ka fatwoodaan masaa'il aanay garanin. Hadda waa jaahiliya, lam yanzil alislaamu bacdu, islaamku weli maba soo deginba aslan. Ninkii la odhan jiray Caamir ibnu Daafir, Caamir ibnu Daarib, ee ka mid ahaa markaasi min xukamaa'i aljaahiliya, waxaa la yidhaahdaa inuu aleeshaa ninkaas wuxuu ahaa miman ijtamacat calayhi macaddun kulluha, ragga markaasi Carabi madaxdooda ay isku waafaqday. Ee marka saddex nin bay sheegaan oo Carabi markaasi ay isku waafaqday, saddexdaa nin ay isku waafaqday buu ka mid ahaa. Waqti waqtiyada ka mid a masalaa kusoo degtay, kutubta faraa'idka badidooda waa ku taallaa, qaarna way ku bilaabaan, qaarna khunthal mushkilka markay ka sheekeynayaan bay iyay ku keenaan. Ninkaas masala loo keenay waxay khuntha almushkil, labeebka waxaynu u naqaano, qof markaasi labiyo dhidi iskugu jira ayaa loo keenay. Deedna waxaa lagu yihi dhaxalsii. Wa kaanuu laa yacdiluuna bixukmihi xukma, xukunkiisana xukun kale barbar dhigi jireen muu jirin, masale kastay ka yaabaana isagay u keeni jireen. Dabadeetana wuxuu ku yihi: "Umkuthuu xataa uqalliba annadara fiiha", waxoogaa iska yar nagaada intaan yar rogrogaya masaladaas. Markiiba umuu dhiibin, wuxuu aan rogrogo. Dabadeeta waxa weeyaan masaladii uu rogrogayey, masaladii rogrogitaankeedu waxay ku qaadatay 40 yowman, 40 habeen ayuu markaa rogrogayey. Habeen kastana geeliisa mid ka mid ayuu gowracayay oo markaasi uu dadkaa u gowracayay. Wuxuu lahaa baa layay addoon yar oo markaasi u raacda geeliisa oo aroortiina hurdada ku raagta, oo marka xilli la foof tegey ayay soo toosi jirtay baa layidhi. Hadhow tole marka lasoo hoyanaya xilli dambey soo hoyin jirtay. Markaasuu markuu geeliisa iyadoo sii kalhinaysa markuu arko habsaantay, wuxuu ku odhan jiray: "Sabaxti yaa Sukhayla, Sukhaylaay, waagii waa kuu barya, waa sidee?" Markay soo habsaantana, "Masayti yaa Sukhayla" ayuu ku odhan jiray. Xaaladiisu markaa mar waxay ahayd "Sabaxti yaa Sukhayla, masayti yaa Sukhayla." Deedna markay 40 habeen arkaysa iyadoo sii socota soo socota, ay dadku meelun fadhiyaan ay sugayaan, maalin walba neef la gowracayo, ayay maalinkii maalin dambe ku tidhi: Bal arrinka iga warran, maxaa dhacay bay tii. Waxaan dadkan ku dul fadhiyone maalin walba neefka loo gowracaya maxay yihiin? Markaasuu ku yihi: amrun laysa yacniik, waa arrin aan ku khusayn, adoo addoon baa tahay, iska soco. Markaasay kararat calayhi, way ku celcelisay iyadoo geeliisa markaasi u naxaysa. Waxay ku tii: wallahi ina hada la yusricu fii iblik, arrintaasi ee geelaaga way kaa baabiinaysaa, way kaa dhammaynaysaa, ee aan kula taliye, bal masale ii sheeg. Deedna masaladii buu u sheegay. Wuxuu ku yihi: arrinta noocaa noocaas ay kusoo degtay, walam ajid laha ra'ya, welina ra'yi umaan helin. Deedna was meel yar dhow ay uga soo qabatay gabadhii markaa uu ku lahaa laysa yacniik. Waxay ku tidhi: wayxaka atbici ilmaala almabaal. Waxay ku tidhi markaasi maalka halkuu qofkani ka kaajaya raaci. Haddii markaasi uu aalatu dakarka uu ka kaajo, kaa raaci. Hadduu aalat luntha ka kaajana, taa raaci bay ku tihi markaas. Markaasuu ku yihi: farrijtiihi cannii, masii bacdaha aw sabixi. Maanta waxay ka dambeeya ama seexa buu ihi ama habsaan, wallahi maanta kadib ku qabsan maayo. Anshan waad iga fujisay uri masaladaas. Alishaan waxaan uga jeedaa uun sida markaasi waxa weeyaan dadka jaahiliyadaahi ay uga gaabsanayeen markaasi masaa-isha diinigaa markaa inay ka fatwoodaan ee aad iyo aadka markaa iskaga ilaalinayeen. Ikhwaani fillaah, culimada qaarkood markay masaladaas sheegeen, way markaasi waxay yidhahdeen waxay taasi musdajar u tahay jahalat almuftiin aladiina yatasaracuuna fi lfatwa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, wakhtiga oo markaa gaaban awgeed, dadka maxaa ku kalifa inay fatwada ku degdegaan? Dhowr arrimood baa ku kalifa. Kow, waxaa ku kalifaysa markaasi waxa weeyaan qilat alcilm wa kathratu aljahli fiih. Qofka jahligu inuu ku fara badan yahay, cilmiguna uu ku yar yahay, oo khatarta arrintan markaasi aanu garanaynin. Waxa la yidhaha alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxibah. Cilmiga yari saaxiibkii qalam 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 buu ka siiyaa, oo haddii maanta jabcad bilaa biyaa meel hawa ka dhacaysa la dhigo, qulumqalacdeeda way farabadataa. Haddii laakiin biyo laga buuxiyo, way fadhiisataayo qulumqac lagama maqlo. Markaa qofku markuu cilmigu ku yar yahay, fatwada ku degdegeedu wuu ku farabataa. Imaamu Shaafici raximah llah, bal hadda eeg dadkii hore cilmigu ka buuxsamay, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: maa ra'aytu axada jamaca allahu lahu min aalati alfutya askata minhu min Ibni Cuyayna raximah llah. Wuxuu uhi: weligay ma arkin nin Ilaahay aaladaha fatwada alishaan lagu fatwoodo uu soo kulmiyey, alishaan cilmigii fatwada u suurtogelin lahaa Ilaahay u jamciyey, oo haddana ka aamusnaan badan oo iska ilaalin badan fatwada maan arkin buu sheekhi la odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llah. Isagoo cilmigii ka buuxa ayaa haddana fatwada markaa iska ilaalin jiray. Qodobka labaad waxa weeyaan xubu alduhuuri washuhra. Qofku markaa inuu doonayo inuu soo caan baxo oo dadka markaas waxa weeyaan uu noqdo qof macruufa oo dadka dhexdooda markaas waxa weeyaan ka muuqda. Taasina waa min alakhtaar, waxyaalaha khatarta waaweyn ka mid ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aliqtiraaru bikahrati annaasi xawlik. Qofka ku kasooma dadka faraha badan lee ku wareegsan ee magaca markaasi cilmiyeed kala duwan markaasi waxa weeyaan saaraya. Waxaa ka mid a markaasi an yakuuna cinda man yucadimuhu, dadka markaa weyneynaya isaga agtiisa inuu ku sugan yahay. Qofku weyneynaya markaad garab joogto inaad la adri tahay dadka way ku adagtahay. Qof caamiya oo ku haysta caalimu dunya inuu su-aalku darteeda la adri garan maayo, waxa weeya dadka way ku adagtahay, aad bay ugu adagtahay. Laakiin qofka warac iyo diintiisa ilaashanaya kuma adka. Kolley waxaan doonaya inaan qawaacid fatwada ku saabsan aan sheego ilaa markaasi waxa weeyaan 7 qaacide ah, hase yeeshee waqtigii oo dhammaaday awgeed intaasaan ku gabagabaynayaa. Wajazaakum allahu khayran, salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Allah.